أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta kanaalka ku xiran meel walba aad joogtaan. Waxaan halkii aan kasii ambaqaadi doonaa cashiradeenii taxanaha ahaa. Buuggii labaad ayaan ku jirnaa, buugga loogu magac daray markaasi 4000 Essential English Words, uu qoro ka ahaa Paul Nation. Casharka maanta waxaan ka bilaabi doonaa cutubka 26aad. Cutubka 26aad waxaan ku qaadan doonaa, ku baran doonaa 20 erey. 20-ka erey maanta, ereyga ugu horeeya waxa uu noqon doonaa accuse. Accuse waa ku eedeyn ama daleecayn ayaa waxaa la yihahdaa accuse. Qeexidda waxaan dhihi karnaa: to accuse, daleecayn, to someone, in qof la daleeceeyo, of something, in shay lagu daleeceeyo, is to blame, waa daleecayn, cambaareyn, them, qofkaasi lagu cambaareynayo, for doing it, inuu shaygaas isagu sameeyo. She accused, waxay ku cambaareysay, her brother, walaalkeed, of breaking, inuu jibiyey, her computer, computerkii inuu ka jibiyey. Ereyga xiga waxaa adjust, toosin ama hagaajin. In shay markaasi halaysnaa ama qaribnaa aad toosisa ayaa adjust la yiraahdaa. To adjust something, shay inaad toosisaa, means waxa waaye to change it, toosin aad toosinaysa shaygii, so it's better, si uu u wanaagsanaado. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas: he adjusted, wuxuu toosiyey, the old guitar, gitaarkii duug ahaa ayuu toosiyey, to make it, si uu ugu dhigo gitaarka, sound better, codkiisa mid wanaagsan. Amuse waa madadaalin. Amuse, madadaalin. To amuse someone, qof inaad madadaaliso, means, macnaheedu waxa waaye, to do something, inaad samayso shay, that, shaygaasoo, is funny, leh markaas qosol, or entertaining, mise madadaalo leh. The singer, heesaago, was very good, aad ayay u wanaagsanayd. She amused, waxay madadaalisay, the crowd, dadkii meesha isugu yimid ayay madadaalisay. Ereyga waxaa waaye coral. Coral waa dhagax badeed. Dhagaxaanta badda ku dhex yiila ayaa waxaa la yihahdaa coral. Coralka sidoo kale waxaa leeyahay ama waa casuur. Casuur waa midabka markaasi jaallaha ahayn, gaduudna aan ahayn ayaa casuur la yihahdaa. Balse halkan waxay ugu jirtaa coral, dhagax badeedka. Coral waxaa leeyahay is the hard, waa wax adag, colorful material, shay markaas haddana midabkiisa uu dhammaystiran yahay, formed by, ka sameysma, the shells, qolfoofta, of the animals, ee xayawaanada. Tusaale waxaa leeyahay: the diver, quusaagii, admired, wuxuu u bogay, the beautiful coral, dhagaxdii qurux badnaa, under the water, biyaha hoostiisa yiilay. Ereygii waa cotton, suuf. Cotton waa suuf. Cotton, suufka, is a cloth, waa dhar, made from, laga sameeyo, the fibers, liilka, of the cotton plant, dhirta markaasi suuf. Tusaale waxaa leeyahay markaas: I like, waan jeclahay, to wear, inaan xirtaa, the clothes, dharka, made from, laga sameeyey, cotton, suufka, in the summer, xagaagii ayaan jeclaa inaan xirtaa. Ereyga waxaa waa crush, burburid ayaa crush la yiraahdaa. Waxaa lagu macneeyey crush, burburka, means waxa waaye macnaheedu to hit, in markaasi ku dhufasho aad ku dhufanayso, and break, misna aad jibinayso, something, shay. Shay inaad wax ku dhufato misna aad jijibiso shayga ayaa waxaa la yirahdaa crush, burbur. Tusaalaha: there was, waxaa jiray, a loud noise, qaylo sabaxankeeda uu sarreeyo, when, wuxuuna timaaday ka gadaal, the car, gaarigii, crashed, uu ku burburay, into the tree, geedka uu ku burburay, geedka uu ku dhacay yani. Ereyga waxaa waa deck. Deck waa sagxad. Sagxad. A deck, sagxaddu, is a wooden floor, waa markaasi floor, waa sagxade, waa alwaax ka samaysan sagxad Sagxad alwaax ka samaysan, built lagu dhiso, outside banaanka, of the house guriga, or ama lagu dhiso, the floor sagxadda, of the ship ee markabka. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi a ship markabka will store wuxuu keedin doonaa many supplies waxyaabo markaas adeeg badan ayuu keedin doonaa, below wuxuuna ku keedin doonaa hoosta, its deck sagxadiisa hoosteeda ayuu ku keedin doonaa. Ereyga waxaa waa engage. Engage waa markaasi shaqasiin ama shaqayn. To engage yani means waxa waaye to engage in a something shay inaad ka shaqaysaa waxa waaye to do it inaad shaygaasi qabataa. Dad aabaheyga was engaged wuxuu markaasi ka shaqaynaya in sawing inuu markaasi kala jaro a piece of wood gabalkii markaasi alwaax ahaa inuu ka jaro in a half half alwaax inuu kala sii jaro ayuu ka shaqaynaya. Ereyga waa firm adag. Firm waa adag. When something markuu shay is u yahay shay firm mid adag, it shaygaasi is a solid waa adka, but laakiin not too hard aada uma adka. Adkaha macnaha birtoo kale iyo waxyaabahaasoo kale ma ahano, waa adke laakiin waa adka oo markaasi aan zaa'id u adkeyn. Tusaale waxaa leeyahay he sleeps wuxuu ku hurday, he sleeps wuxuu u hurday better si wanaagsan oo ugu hurday in a firm bed sariir markaasi adag ayuu si fiican ugu hurday. Fuel waa shidaal. A fuel shidaalku is a something waa shay that kaasoo creates abuura heat kuleel oo ama energy tamar ayuu abuura. Heat kuleelka is a fuel waa shidaal that kaasoo comes from ka yimaado fire dab. Grand waa siin ama u hibeyn ayaa waxaa la yidhahdaa grand. When something markii shay is uu yahay grand mid grand siin ma ayan grand, sorry, cafwan, ereygii hore aan kusoo marnay guarantee t markii u dambeysa wuxuu ahaa siismo, laakiin hadda grand markii la yiraahdo waa weyn oo aad u weyn ayaa waxaa la yirahdaa grand. When something markii shay is uu yahay grand mid weyn, it shaygaas is a big waa mid aad u weyn, and like it waxaana ka hela by people dadkan way jecel yihiin. The Grand Mountain buurihii markaasi weynaa rose waxay markaasi kor usii kacday high si markaasi aad ayay usii kacday into the sky cirka ayay sii gashay. Tusaalaha ereyga xiga waxaa waaye hurricane. Hurricane, hurricane waa macnaha duufaan waaye. A hurricane duufaantu is a bad storm waa markaasi duufaan xun waaye that kaasoo happens dhacda over the ocean waxay ka dhacdaa markaasi badweynta. Tusaale waxaa leeyahay the wind dabayshii from ka imaaday the hurricane duufaanada bent waxay qalloociyeen the palm tree geedka markaasi liinta. Ereyga waa loss. Loss, loss macnaha khasaarin. Loss khasaarintu means waxa waa to act fal or an instant of losing ama in si deg deg ah aad ku lumisaa something shay. Tusaale waxaa le markaasi I suffered waxaan la dhibtoonaya oo la tacaalaya a big loss khasaaro weyn while halkaasoo I was gambling aan ku qamaaray. Khasaarahaas wuxuu igala yimid qamaar. Ereyga waxa waa plain. Plain markaas waxa waaye nadiif ah aan ahayn markaasi mid color leh aan ahayno, waxa waaye mid nadiif ah waaye ama caddaan ah, shay gebigiis cad ama markaasi colorba aan lahaynoo si caadi ah u yahay caddaan uu wada yahay ayaa waxaa la yihahdaa plain. If something haddii shay is u yahay simple mid fudud, it shaygaasi it waxa waaye plain mid markaasi wada cad and do not decorated mana quruxsana, qurux ma lahano, caadi waaye. He bought wuxuu soo iibsaday a pair of plain white shoes kabo cadcad oo markaasi isku joog ayuu soo iibsaday over the weekend isbuucan ayuu soo iibsaday. Reef. Reef waa tog ama qar ku yaala badda ayaa waxaa la yidhaahdaa reef. Tog ama qar ku yaala badda ayaa waxaa la yidhahdaa reef. A reef toga is a group of rocks waa dhagxaan, koox dhagxaan waa or ama coral ama dhagxaan badeed waa that kaasoo rise ka soo baxay to or near the ocean meel badda u dhoway kasoo baxeen ama badda naftirkeedaba kasoo dhex baxeenba. Tusaale waxaa leeyahay he walked along wuxuu hareer socday the reef markaasi togi ayuu socday and looked wuxuuna fiiriyey and the water biyaha below ka hooseeyey. Ereyga waa shut, waa shut. Shut waxaa waaye xiris, in markaasi albaab la xiro ayaa waxaa la yidhaahdaa shut. To shut Something, shay inaad xirtaa, means waxa waaye to close it tightly, waa in si markaasi adag aad u xirtaa shaygaasi. Tusaale waxaa leeyahay: "Please, fadlan, shut, xir, the door, albaabka. The air, hawada, outside, banaanka kasoo imaanaysa, is cold, waa mid qaboobane." Ereyga ku xiga waa strict. Strict waa ad adag, qof sharciisa adag yahay, marnaba sharcigaasi aan looga gudbi karin ayaa strict la yidhaahdaa, qof ad adag. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi: when something, markii shay, is, uu yahay, strict, mid ad adag, they, qofkaasi, make sure, wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo, others, dad kale, follow, inay raacaan, rules, sharciga inay raacaan. Tusaalaha marka waxaa leeyahay: the teacher, macalinku, is, waxa waaye, strict, mid markaasi sharciyadeeda uu adag tahay ama sharcigiisa uu adag yahay. She, gabaraa lala jeedaa maclimadee, iyadoo maclimadda, doesn't let, uma ogolaato, students, ardaydu, talk, inay ku dhex hadlaan, in the class, fasalka. Ereyga xiga waxaa waaye surf. Surf waa hirraac ama inaad hir israaciso ama biyaha israaciso oo badda ayaa waxaa la yidhaahdaa surf. To surf, hirraacu, means, macnihiis waxa waaye, to use, inaad isticmaasho, a special board, markaasi alwaax qaas ah noociisa uu qaas yahay, to ride on, saad markaas u fuusho ama u dul sabayso, waves, hiriirka, in the ocean, ee badda. Tusaale waxaa leedahay: students, ardaydii, went, waxay aadeen, to the beach, xeebta ayay aadeen, to surf, si hirku isku raaciyaan, during, inta lagu guda jiray, their vacation, fasaxooda. Task waa shaqo. Task, shaqadu, is a piece of work, waa gobol ka mid ah markaasi shaqooyinka, to be done, ee la qabto ama u baahan in la qabto, that, taasoo, is usual, badana, difficult, adag. Tusaalaha waxaa leeyahay: my task, shaqadeeda, for the weekend, ee gabagabadii isbuuca ama isbuuc dhammaadka, waa Khamiis iyo Jimco. Weekend hadaad maqashaa waxa waaye Khamiis iyo Jimco, laakiin weekend dadka kale England iyo qolooyinkaas kale waxay u yaqaaneen Sabti iyo Axad ayay waxay u yaqaaneen weekend. Marka weekend anaga waxaa noo ah Khamiis iyo Jimce. My task, shaqadeeda, for the weekend, ee isbuuc dhammaadkii, was, wuxuu ahaa, to clean, inaan nadiifino, the entire backyard, qaybta markaasi ee dambe ee guriga weliba dhammaan inaan nadiifino ayay shaqadaynu ahayd. My task, shaqadaydu, for the weekend, isbuuc dhammaadkii, was, waxay ahayd, to clean, inaan nadiifino, the entire, dhammaan, back, qaybta dambe, yard, ee markaasi barxadda guriga. Ereyga ugu dambeeya wuxa uu yahay zone. Zone waa aag xadaysan oo aanan la geli karin ayaa zone la yidhaahdaa. A zone waxa waaye marka qeexitaanka an area, waa meel, that, taasoo, has a different qualities, tayooyin kala gedisan u leh, from the ones around it, dadka ku hareeraysan. Tusaalaha waxaa leeyahay: firefighters, dabdamisyadii, often, badanaa, work in, waxay ku shaqaystaan, in a danger zone, aag markaasi halis ah ayay ku shaqeeyaan. Waxaan usii gudbaynaa page-ka kale iyo sidoo kale page-ka kusii xiga. Labadaas page-ba waxa waaye waa su-aalo ardadayna markaasi qasab tahay inay xaliyaan. Annaga waxaan usoo gudbaynaa sheekadaynii la socotay 20-ka erey. Sheekada waxaa loogu magacday The Two Captains, labadii kabtan. Once, mar sii horeysay, there was, waxaa jiray, there were, waxaa jirtay, two ships, laba markab. Both, labada markabba, both ships, labadaas markabba, carried, waxay sideen, cotton, suuf ayay sideen. The captain, kabtanadii, captains, kabtanadii, were very difficult different, aad bay u kala gedisnaayeen. Thomas, ninka la yiraahdo, was strict, mid wuxuu ahaa sharciyadiisu ay adag yihiin. He made, wuxuu ka dhigi jiray, his crew, shaqaalihiis, engage, inay qabtaan, in difficult task, shaqooyin ad adag ay qaban jireen. Make sure, wuxuuna ka xaqiijin jiray, ama make sure, xaqiijiya ayuu dhahayi jiray, the ship's deck, sagxadda markaasi markabku, is, inuu yahay, firm, mid adag, and that, taasoo, nothing fails, waxba uusan ka dhicinin. Put, hala dhiga ayuu dhihi jiray ama halagu shuba, more fuel, shidaal badan, in the tank, taangiga markaasi uu leeyahay shipka ama fuustada ay leedahay markabka, halagu shuba ayuu dhihi jiray shidaal badan. Sidoo kale wuxuu dhihi jiray, he said, intaas ayuu dhihi jiray, his ship, markabka uu watayna, Was, wuxuu ahaa, very plain, mid cadaan oo waadax ayuu ahaa. But, laakiin, he never had a problem with it, waxba caqabad ahna maysan ku dhicin markabka. The second captain, kabtanka xiga, William ayaa la dhihi jiray, was not a serious, isiga muusan ahayn mid markaasi halis ama dhab ah, kabtan dhab ah muusan ahayn. He had a grand ship, wuxuu watay markab weyn ayuu watay, and he loved, wuxuuna jeclaa, having fun, madadaalad ayuu iska jeclaa. His crew, shaqaalihiisa, amused, waxaa madadaali jiray, him, isigaaba madadaali, shaqaalihii isigaaba madadaali jiray, by singing, isagoo u heesaayo, and dancing, misna u ciyaaray. But, laakiin, his crew, shaqaalihiisii, never fixed anything, waxba maysan qaban jirin, on the ship, markabka maysan ka qaban jirin waxba. They just wanted, iyagoo keliya waxay rabeen, to surf, in markaas hirkaas ay ku dul sabeeyaan. One day, maalin baa, Thomas ninka la yidhahdo saw, wuxuu arkay hurricane, duufaan, ahead, ka soo hortimid. He knew that, wuxuu ogaaday oo xaqiiqsaday, his ship, markabkiisii, needed, inuu u baahan yahay, to turn around, in la jileeciyo. Thomaskan la sheega waa ke? Waa ninkii markaasi kabtankii hore oo ahaa markaasi ninka ad adag oo sharcigiisa adag yahay waay. But, laakiin, he was sure, wuxuu markaasi isaga u hubay kabtankaani, William ninka la leeyahay, kabtanka kale isla socdeen, did not see, inuusan u jeedin, the storm, duufaanta ama dabaylaha. Sababta uusan ugu jirin maxaa waay? Yacni ciyaaray ku jiraan iyo hees. He adjusted, wuxuu markaasi diyaarsaday, the dials, wicitaan, on the radio, raadihii oo wicitaanka ayuu diyaarsaday, and called, wuxuuna wacay, his friend, saaxiibkiisii. Waa kana marka wuxuu ku leeyahay Thomas ayaa hadlo, wuxuu yidhi, Thomas said, Thomas wuxuu yidhi, "You will hit, waxaad markaasi ku dhufa doontaa amaad ku dhufa doontaa, the reef, taag ama tog ayaa kugu soo socdo ayaad markabka ku dhufo rabtaa. It is, taagaasna, made completely, wuxuu ka samaysan yahay gebigiisba, of coral, dhagaxaan badeed ayuu ka samaysan yahay. Turn around, ka jaleeci ama ka leexi, to ensure, saad u xaqiijiso, that, in markaasi, you do not crash, inaatan burburin oo markabkii uusan burburin." William said, William ayaa wuxuu yidhi, "We will go, waxaan aadaynaa annaga, under the deck, sagxada markabka hoostiis ayaan aadaynaa, and shut, waxaan soo xirinaynaa, the door, albaabka. We will dance, waxaan ciyaaraynaa, and sing, waana dheelaynaa, waana heesaynaa, until, ilaa iyo, we are past the danger zone, ilaa iyo aagga halista aan ka bixayno." Yacni annaga ma leexinayno markabkii duufaantaas, waxaasna kama leexinayno. Markabka gudihiisa inta galno aan ciyaaraynaa, aan heesaynaa, ilbaabada waa xirinaynaa, dariishada waa xirinaynaa. Markuu markabkii iskiis isku xaliyo oo iskiis ugu gudbo aagga halista ah ayaan soo bixi doonaa. Haye, when William ship, markii markabkii ninka William la dhahay oo markaasi nacaska ah oo iska ciyaari jiray, got to the hurricane, ee is helaan markaasi duufaantii, the wind blew, dabayl ayaa ku dhacday, it into the reef, waxayna ku dhufatay toggii markaasi dhagxada ahayd oo badda ku yiila. The ship, markabkii, crashed, wuu burburay, and the water, biyo ayaa, flowed, waxay soo galeen, below, qaybta hoose, the deck, oo markaas sagxadda. William's crew, William shaqaalihiisii, accused, ayaa waxay ku eedeen, him, isiga, being a bad captain, inuu yahay captain xun. The loss, khasaarada, of the ship, markabkana, taught, in markaasi ay bartay, taught, ay bartay, William ninka lile, a lesson, cashir ay bartay. There are a times, waxaa jira ayay dhaheen waqtiyo, to have a fun, lees madadaaliyo, madadaalo la qaado, but, laakiin, there are, sidoo kale waxaa jiro, also times, waqtiyo kale, to be serious, ay noqoto markaasi halis ah, halis ayaa jirto. Halkaas waxaan kusoo gebgabeynaynaa cashirkeenii maanta. Waxaan qaladnay naf iyo shaydaan, waxaan saxnay Alle subxaana watacaala ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.